Gobolka hawsha halkan sababta xadhiggan keentay inaanu xidhno waxa wey, horta marka hore waa nabadgelyada, ilaalinta nabadgelyada magaalada, oo hadday dhallinyaradu isqabato oo inagu fido, aanu ka hortegayno in mataqaanaa magaaladu inaga xumeeyaan. Waxaa la yidhi waslad keliya, baruur keliya baruur qurmisaa la yidhi. Khilaafku hadduu meel ka dhaco, weliba dhallinyaro ka dhaco, dhibtiisuu leeyahy. Waxaa noo timi koox dacweynaysa isduwaha, wasiirkana way u tageen maalintii loodu joogay. Waxaanu u ballannay maanta guddi nabadgelye ahaan inaannu xallillo hawshaa ayaga iyo isduwaha ka dhaxaysa. Wasiirkiina waanu isku ogeyn sidaa ciyaaraha iyo dhallinyarada. Maanta markaan u nimi, waxaa meeshii naga soo baxday laba kooxood oo khilaaf badani ka dhaxeeyo, oo hortayadii buu ku sameeyey oo ku dagaalamay oo qayla halkaa dawaamiyey, taasoo hadday magaalada gashona dhibi ka soo dhacayso. Marka waxay nala noqotay talo kale waanu garan weynay inta laisla miirsanayo inaanu geyno halkaa si aanu nabadgelyada toodana u ilaalino, ta magaaladana u ilaalino. Cid kooxo kale oo difaacay eeg, lix kooxood baa meesha noogu yimi, kooxo kaloo fara badanna xaggii kale ayay ka yimaadeen. Markaa kala qaybsanaan kooxa ah, aan reer ahayn laakiin kooxa ah, ayaa meeshii timi. Markay buuqoodii aanu isu xalili kari weyne, aanu aragnay buuqoodii iyo dagaalkoodii, qayladoodii, waxaanu inaynu gacan biro ku qabno. Wax kaloo aanu go'aan ku qaadan waanu garan, maadaama ay nama dhegaysan waayeen ee hortayadii midba mid ugu jawaabay, ee hortayadii isku khilaafeen, ee hortayadii isku dileen, ayay markaa go'aankaa gaadhnay inaanu xarayno. Dabeedna hawshooda ayagoo halkaa ku jira aanu gallo markaa oo xalillo. Burcana beryo hore dacaadda ciyaartooyda ayaa xumaysay, tii anagoo ka duulo isla maantana yaanay tiidi ku dub idinku bilaabmin, weliba ay tanu ka wanaagsan.